بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة المؤمن. هذه تاني سورة المؤمن، وسورة اللي يراه سورة المؤمن، وحكلوا اللي يراها سورة غافر. سورة غافر نوال اللي يراها سورة المؤمن نوال اللي يراها. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu diinta uu faafinayey. Suuraddani qadaayaadka ay ka hadli doonto waxaa ka mid a aayaadka kowniga ah ee tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuradda mawaadiicda ay ka hadli doonto ka mid a ambiyadii iyo rusushii Ilaahay dacwadoodii, dhibaatadii faraha badnayd ee ambiyada iyo rususha ka soo gaartay markii diinta ay fidinaayeen. Waxaa kaloo masaa'ilka iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto ka mid a qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn dhex martay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa mu'min aali Fircawn, qisatu mu'min aali Fircawn, ninkii heer aali Fircawn ka mid ahaa oo muddo dheer iimaankiisa qarsanayey iyo qisadiisii cajiibka lahayd suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee naciimka ah ee jannada Ilaahay ugu diyaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto dadka ahlu naarka ah iyo cadaabka faraha badan ee Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisii, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uunbay ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee cisiga lahaa oo khaalibka ahaa ee awooddiisa cid celin kartaa aysan jirinin, Allahaasoo alcaliimi ee cilmiga badnaa. Suuraddu waxay bilowday Qur'aankan kariimka ah ammaantiisii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanay in Qur'aankani uu ka yimid Alla cizi leh ee cilmi leh xaggiisa uu ka yimid. Maadaama markaa Qur'aankani uu ka yimid Alla sifaadkiisa ay ka mid tahay alcizi iyo alcilm, Qur'aankani marka wuxuu xambaarsan yahay sharaf iyo cilmi. Allahaasoo khaafiri dembi ee dembiga dhaafa, wa qaabili tawbi, towbadana aqbala, liman taaba ilayhi, qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabata oo Ilaahay u toobad keenta, sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay ay ka mid yihiin in Ilaahay toobada uu aqbalo. Allahaasoo shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu adag yahay, liman casaahu, qofkii Ilaahay ku caasiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisu way adag yihiin. Walidaalika aayaddan Ilaahay wuxuu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala khawf iyo rajaa. Waa qofka muuminkaa waxa la doonayo mar walbaba inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, oo marna raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay uu rajeeyo, marna cadaabka Ilaahay uu ka cabsado, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuna ay ballaaran tahay, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Allahaasoo didawli bimacna alincaam, nicmaynta u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo dawlka luqa ahaan uu ku yimaadaa bimacna alfadli waalixsaan. Wuxuu kaluu dawlku ku yimaadaa luqa ahaan bimacna alghinaa. Intaasoo macaaniya culammada mufasiriintu ay ku fasiraan ereyga dawl. Allahaasoo didawli nicmaynta u saaxiibka ahaa, ama allahaasoo didawli fadliga u saaxiibka ahaa, ama allahaasoo didawli ay dilghinaa, hodantinimada u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mahane subxaanahu wa tacaala. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa almasiiru ahaanshuhu ahaadayo, Ilaahay xaggiisaa loo wada laaban subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxa uu geystay Ee camalkiisu uu ahaa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: maa yujaadilu, ma doodaan oo ma murmaan, fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda kama murmaan, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Khalaa'iqda Ilaahay, makhluuqaadka Ilaahay wax wargeliyey ama muran ama dood geliyey aayadaha Ilaahay ee Qur'aanka loola jeedo waxaa ka jira kuwa kufaarta ah. Waxa khalqi Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wax muran iyo dood kala hortegay Qur'aankan waxaa ka jira gaalo bis. Falaa yaqrurka, yuusan ku dagin, uusan ku kedinin, taqallubuhum, taqallubu lkufaar, gaaladaas gadgadoonkoodu yuusan ku sirin oo uusan ku dagin, fil bilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan, bitijaara waal arbaaxi alhaa'ila, ganacsiga iyo ribixa iyo caafimaadka ballaaran oo Ilaahay uu siiyey iyo nicmadaa loogu deeqay, waxyaalahaas iyaysan ku sirin oo ha isdhihin waxa loogu nicmeeyey amayba saxan yihiin oo amaysan wanaagsan yihiin, ha isdhihin weeye. Waxaasi waa istidraaj iyo sabaansab Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in istidraajkaa lagu sameeyo. Falaa yaqrurka, yaysan ku dagin, taqallubuhum, kufaartaas gaalada gadgadoonkoodu yuusan ku dagin, fil bilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan, isaga gooshayaan, marba magaalo ay u safraayaan, marba magaalo ganacsigoodu uu u tegaayo uu isugu gooshaayo, arrinkaasi yuusan ku sirin weeye dhaldhalaalka adduunyada la siiyey. Maxaa yeelay dhaldhalaalka adduunyada marba haddii cadhadii Ilaahay ay ka dambayso oo cuquubadii Ilaahay ay ka dambayso, macna ahaan waxay ka dhigan tahay isaga naftiisuba dhaldhalaalku inuu yahay cadaab, dhaldhalaalku inuu yahay cadaab. Naciimku naciim ma aha marba haddii cadaab uu ka dambeeyo. Kadabat, way beenisay, qablahum, kuwan gaalada ah hortood, qowmu Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkoodii ayaa hore u beeniyey nebigii loo soo diray. Wal axsaabu, axsaabtii faraha badnayd ee gaalnimada ku midowday, axsaabtaas iyaguna way beeniyeen, axsaabtaasoo min bacdihim qowmu Nuux ka dambeeyey. Intaasoo gaalo ah waxay beeniyeen oy ka hor yimaadeen ambiyadii iyo rusushii loo soo diray. Marka waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna lagu sabarsiinoo laleeyahay hadday ku beeniyeen qolo rusul iyo ambiyo ka hor timid oo beenisay, qoladani uguma horreeyaan. Dadka xuxun waa isku mabda', waa isku fikir, saasay weligood ahaan jireen dadka xuxunu. Wahammat, way hamisay, kullu ummatin, ummad kasta way hamisay, birasuulihim, rasuulkoodii oo loo soo diray ayaa ummad kasta ay hamiyeen, liya'khuduuhu, si rasuulkaas ay u qabtaan oo ay dhibaato u gaarsiiyaan, ay u dilaan, ayaa ummad kasta oo gaalo ah rasuulkii loo soo diray bal inay rumeeyaan iska dhaafee, bal waxay hamiyeen inay dilaan, ay dhibaato u geystaan. Marka jidkaasay soo mareen ambiyadii iyo rusushii Ilaahay. Sabar weeye Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa la isku dayey ambiyadii iyo rusushii kaa horraysay in la qabto oo la dilo oo la dhibaateeyo ayaa la isku dayey. Wajaadaluu, way murmeen weliba ummadihii hore oo gaalada ahaa, bilbaadili, baadil ayay ku murmeen oo murankaas iyo dooddaas ayay kala hor yimaadeen ambiyadii iyo rusushii loo soo diray. Maxaana ku kallifay murankaas iyo baadilka ay ku murmaayaan? Liyudxiduu, inay simbirrixiyaan, bihi bilbaadil, baadilkaas ay ku murmayaan, alxaqa, xaqa inay ku simbirrixiyaan, saasay u doodayaan. Doodda waxaa ku kallifaya waxaa weeye waxay rabaan xaqii kufiya, xaqii simbirrixiya, xaqu ha kufo, xaqu ha simbirrixdo, xaqu ha fashalmo, xagga aad ku furtaan dicaayaad iyo ishaacaad aad ku furtaan xaqa si xaqu u kufo. Saas weeye waxay ambiyada iyo rususha Ilaahay ay dooddaa baadilkaa ay kala hor imaanayeen. Ilaahay marka muxuu abaalkoodii ka dhigay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fa akhadtuhum, waan qabtay kuwaas ambiyada baadilka kula doodayey Oo ambiyadii rusushii Ilaahay ka hor yimid, Ilaahay wuxuu yidhi waan qabtay. Markaan qabtay, fa kayfa sideebaa kaana ciqaabi, ciqaabkaygu u ahaaday, see hadda u ciqaabay aniguna, yacni sida waxaan lagala hortegey cuquubo aysan xamili karin oo Ilaahay caradiisii subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabkiisii ayaa iyagana lagu sameeyey. Marka ulajeeddadu waxa weeye, kuwan adigana sidaa kaaga hor yimid Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyagana cuquubadaasoo kaley sugayaan, cuquubadaasoo kale iyo cadaabkaa lagu qabtay ambiyadii iyo rusushii hore dadkii ka hor yimid oo baadilkaa kula dooday, taa unba iyaguna sugayaan. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa xaqad ay xaq u noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii sidaasay xaq u noqotay, cala aladiina kuwii dushoodii ayaa kelimadaasi xaq ku noqotay kafaruu gaaloobay. Gaaladii hore sidaasaa kelimada Rabbigaa ay xaq ugu noqotay, waa la amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in sidaas jahannamo loogu buuxinaayo oo sidaa loo ciqaabaayo, kelimadaasaa korkoodii xaq ku noqotay oo ku rumowday. Wakadaalika sidaasoo kale ayay xaqad xaq ugu noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii ay xaq ku noqotay, cala aladiina kuwii dushoodii ayay xaq ku noqotay kafaruu gaaloobay, annahum ayaa xaq ku noqday. Waxaan ka beddelaynaa kelimatu, annahum ayaa xaq ku noqotay iyagu kuwa rususha ee ambiyada Ilaahay beeniyey, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii inay yihiin, saasaa xaqiiqa noqotay, maadaama ambiyadii rusushii Ilaahay ay beeniyeen. Aladiina kuwii yaxmiluuna sida oo xambaarsan alcarsha, carshiga Ilaahay kuwa sida, iyo waman duulkii duulkaasoo xowlahu xowla alcarshi, carshiga dhinaciisa ahaaday oo malaa'igta Ilaahay ah, yusabbixuuna malaa'igtaas carshiga sida iyo kuwa carshiga hareerihiisa jooga oo malaa'igta ah, dhammaantood malaa'igtaasi way tasbiixsadaan uu yidhi Ilaahay subxaana, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Yacni waxay isku daraan yajmacuuna bayna alxamdi waatasbiix, xamdigaas iyo tasbiixdaasay kulmiyaan. Marka ulajeeddada waxa weeye, maadaama lasoo sheegay dad xuxun oo ambiyadii Ilaahay ka hor yimid oo xaqii ka hor yimid oo Ilaahay beeniyey, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala si kastoo Ilaahay loo beeniyo, Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig darfata caynin aan ka daalaynin tasbiixda iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii yaxmiluuna sida alcarsha, carshiga Ilaahay malaa'igta sida, iyo waman duulkii duulkaasoo xowlahu xowla alcarshi, carshiga Ilaahay dhinaciisa ahaadoo malaa'igta Ilaahay ah, yusabbixuuna malaa'igtaasoo dhan way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin ayay tasbiixsadaan. Wa yu'minuuna wayna rumaysan yihiin, bihi billaahi Ilaahayna way rumeeyaan. Wayastakfiruuna wayna dembidhaaf dalbaan, liladiina kuwii malaa'igtaas u dembidhaaf dalbaan, aamanuu Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Qaybtan aayadda ka midana Ilaahay wuxuu noogu muujin subxaanahu wa tacaala dadka ahlul iimaanka ah ee Ilaahay adeecay qiimaha malaa'igta Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, malaa'igta Ilaahay agtooda qiimaha ay ku leeyihiin, maadaama malaa'igta Ilaahay ee darfata cayninba Ilaahay aan caasinaynin oo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay mar walbaba ku mashquulsan, malaa'igtaasaa u ducaynaya dadka mu'miniinta ah, saalixiinta ah, daacada Ilaahay ku mashquulsan, malaa'igtaasaa u ducaynaya mar walbaba. Wayastakfiruuna malaa'igtaas way dembidhaaf dalbaan, liladiina kuwii u dembidhaaf dalbaan aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, qaa'iliina xaalay leeyihiin malaa'igtaas. Maxay leeyihiin ugu ducaynayaan mu'miniintaas Ilaahay addeecay? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, wasicta adigaa waasac noqday oo ballaartay, kulla shayin shay kasta ayaad u waasac noqotay, raxmatan min raxma, xagga naxariista ayaad wax walba ku deeqday, wa cilman min cilmin, xagga cilmiga ayaad wax walba uga waasac noqotayoo wax walba adigaa Ilaahu cilmi ku koobay, wax walba adigaa awood u leh raxmaddaada inaad kala gaarsiiso. Fakfir Ilaahow u dhaaf Liladiina kuwii Ilaahu u dembi dhaaf taabuu toobad keenay oo adiga kuu soo laabtay oo macaasidoodii iyo dunuubtoodii ka soo laabtay, Ilaahu kuwaa u dembi dhaaf. Saasay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu ducaynayaan dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan kuwa taa'ibiinta ah, gaar ahaan kuwa taa'ibiinta ah oo Ilaahay u toobad keenay. Walidaalika aayaddan waxaan ka fahmaynaa fadiilatu tawbati waarujuuc ila Allah, Ilaahayoo loo laabto, xumaatadii macaasidii oo laga laabto, fadiilada Ilaahay agtiisa taasi ay ku leedahay. Maxaa yeelay addoonku marba hadduu yahay taa'ib ilallah, waxaa ku mashquulaya ducadiisii malaa'ikatu raxmaan. Mar walba malaa'igtaasaa u ducaynaysa. Waxay leeyihiin malaa'igtu: fakfir, Ilaahu u dhaaf, liladiina kuwii Ilaahu u dhaaf taabuu toobad keenay oo xagga Ilaahay u soo laabtay oo wattabacuu raacay sabiilaka jidkaagii raacay, jidkaagii toosnaa kuwii raacay Ilaahu u dembi dhaaf. Waqihim, Ilaahu ka dhowr kuwa taa'ibiinta ah ee jidkaagii soo raacay cadaaba aljaxiimi, Ilaahu cadaabkii jaxiima ka ilaali oo ka badbaadi. Saasay ugu ducaynayaan. Weli ducadii malaa'igtaa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, malaa'igtii waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, wa adkhilhum, Ilaahu kuwaas taa'ibiinta ah ee toobad keenay jidkaagii raacay Ilaahu geli jannaati cadnin, nagaashiyaha jannooyinkiisii Ilaahu dhex geli jannooyinkaas, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday dadka mu'miniinta ah ee toobad keenay oo daacadaada ku dadaalay, jannooyinkii aad u ballanqaaday Ilaahu dhex geli. Iyaga keliya ma ahane, waman duulna Ilaahu jannooyinkaa geli, duulkaasoo salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabaa'i taa'ibiin almuttabiciina sabiilak, kuwii toobad keenay oo jidkaagii raacay aabbayaashoodii ahna, aabbayaashaasna Ilaahu jannadaada geli. Wa aswaajihim aswaaji taa'ibiin almuttabiciina sabiilak, kuwii toobad keenay oo jidkaaga raacay sawjooyinkoodiina Ilaahu jannadaada geli. Wa durriyaatihim, Ilaahu carruurtoodiina jannadaada geli. Duco shaamilay u duceeyeen oo kulminaysa xataa aswaajtii iyo xaasaskii ay qabeen, xataa carruurtii iyagu ay dhaleen, duco gaaraysee kulminaysa. Ducadaasay malaa'igtu u ducaynayaan qof walba oo Ilaahay u soo laabata, jidka Ilaahay raacda, daacada Ilaahay ku dadaasha. Walidaalika aayaddan haddana waxayna tusin dadka wanwanaagsan ee Ilaahay adeecaaya oo loo dhowaado oo carruurtooda la noqdo oo xaasaskooda la noqdo, fadiilada taas ay leedahay. Maxaa yeele ducada malaa'igtaa ku soo gaaraysa. Qof wanaagsan oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala haddii sawjkaaga uu noqdo qof wanaagsan oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay nasiib uu kuugu daro inaad carruurtiisii aad ka mid noqoto, malaa'igtaa isaga u ducaynaysa adigana way kuu ducaynayaan. Waman duulna Ilaahu jannadaada geli, duulkaasoo salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa durriyaatihim carruurtoodii ah. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow anta adigu alcasiizu alla cisila oo qaalibaa tahay, alxakiimu ee xikmad badan. Weli ducadii malaa'igtaa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Waqihim, Ilaahu ka badbaadi kuwa taa'ibiintaahu jidkaaga toosan raacay assayi'aati cuquubata sayi'aat, dembiyada xuxun cuquubadii ka dhalan lahayd Ilaahu cadaabkaasna ka badbaadi. Waman ruuxii taqi sayi'aati cuquubata sayi'aat, dembiyada xuxun cuquubadooda Ilaahu qofkaad ka ilaaliso ood ka badbaadiso, yowma-idin maalintaa qiyaamaha aad ka badbaadiso, faqad xaqiiqee raximtahu shakhsigaas Ilaahu aad u naxariisatay, ee kuwaas aad u naxariisatay oo cadaabkaaga aad ka badbaadisay, Ilaahu ku darwo kuwan taa'ibiinta ah ee toobadii yacni toobad keenay oo daacadaada ku mashquulsan oo jidkaagii raacay. Wadaalika arrinkaas oo cadaabkaaga aad ka badbaadisood u naxariisataana huwa arrinkaasi alfawzu Liibaan weyn, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Ilaahu Liibaan weyn weeye qofkii maalintaa kurbada aad ka badbaadiso, cadaabkaaga aad ka badbaadiso ee ahluljannaha aad ku dartee, Ilaahu kuwaa toobad keenay oo jidkaaga raacay, kuwaa liibaanay Ilaahu ku dar. Ducadaas dheer ay malaa'igtu ay u ducaynayaan cid walboo Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala oo jidka Ilaahay raacda.
Dadkii wanwanaagsanaay ducadoodii, malaa'igtii ducadoodii markii Ilaahay inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka hadli dadkii qalqalloocnaa, haddana qalloocoodii iyo abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaa maalintaas qiyaamaha. Maxaa loogu dhawaaqayoo laleeyahay? Waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Hadalkaasaa loogu yeedhay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaaho, waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi ilaahay caradiisii ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum adinka caradiinna ka weynin badan anfusakum nafafyaalkiinna aad u caraysantihiin. Maxaa yeele way isnacayaan. Markii qofka ahlu naarku walciyaadu billaahi naarta uu galo, waxaa imaanaya jasadkiisii iyo nafsadiisii way isnacayaan, jirkiisii ruuxdiisiiyuu cadow la noqona qofka, naftiisiiyuu u caroona, naftiisiiyuu naci, oo wax walba uga caro badan ma jirto il nafsadiisa, naftiisiiyuu nacaa qofka ahlu naarka. Marka waxaa la leeyahay war carada naftiinna aad u caraysan tihiin iyo nacaybka naftiinna aad necab tihiin waxaa ka sii daran carada ilaahay uu idiin qabo. Carada ilaahay uu idiin qabo ayaa taas ka sii darana la leeyahay, walciyaadu billaah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaa oo waxaa lagu yidhaahaa lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Lamaqtullaahi ilaahay caradiisii ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum adinka caradiinna ka weynin badan anfusakum aad u caraysan tihiin. Anfusakum waa mafcuulkii masdarkan oo maqtikum ah, maqtikumtaasaan ku camal siinayna. Akbaru carada ilaahayaa ka weynin badan min maqtikum adinka caradiinnoo anfusakum nafafyaalkiinna aad u caraysan tihiin. Sida adinku ruuxdiinna aad ugu caraysan tihiin oo naftiinna aad u nacdeen oo xasaraadka iyo qoomamada ay idiin keentay iyo cadaabkan ay idin badday awgeed aad naftiinna ugu caraysan tihiin, waxaa ka daranaa laleeyahay carada ilaahay uu idiin qabo subxaanahu wa tacaala. Id waktina ilaahay uu idiin carooday, waxaan ku tacallujinaynaa lamaqtullah, maqtigaas lamaqtugaa hore. Id waktina ilaahay uu idiin carooday tudcawna laydinkugu yeerayey ilal iimaani dhinaca iimaanka laydinkugu yeeraayey oo fatakfuruuna idinkuna aad kufrinayseen. Caradii maalintaa idinku bilaabatay hadda carada naftiinna aad u caraysan tihiin taasaa ka weyni badana laleeyahay oo ilahay idiin carooday subxaana wa tacaala. Id waktina ilaahay uu idiin carooday tudcawna laydinkugu yeeraayey, maqtidaas horaan isaga tacallujinaynaa maxaa yeelay waa min baabi yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Maadaama daraf uu yahay waxaan isaga tacallujinaynaa masderkii hore. Marka waxaa jira masderka iyo macmuulkiisa in ajnebi la dhex geliyo cilmiga naxwaha ma oggola. Masderkii waa la maqtu, macmuulkiisina waa darafkan id, ajnebiya u dhexeeya oo khabarkii ah, khabarkiiya u dhexeeya oo ajnebi ah. Marka waa min baabi yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Madhab kaleoo kuufiyana waa iska jirtaa, culimmada kuufiyiintu waxayba leeyihiin waa loo dhexayn karaa walow ajnebiba ha noqdo masderka iyo macmuulkiisa, way bannaan tahay xataa ajnebi in la dhex geliyo. Marka icraabkaasaan isaga soconayna. Id wakti ilaahay uu idiin carooday tudcawna laydinkugu yeerayey ilal iimaani dhinaca iimaanka laydinkugu yeerayey oo fatakfuruuna idinkuna aad kufrinayseen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahaan, markii hadalkaas naxtintale loo jeediyo waxay yidhaahaan ahlu naarkii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, amadtanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor ayaadna dishay, waaxyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba goorna waadna noolaysay, oo maraaxishaasaannu soo marnay. Labada gooroo la dilay waxay ula jeedaan marxaladda hore waa markii qofku nudfada uu ahaa, biyihii laga abuuray markii hore meyd uu ahaa xilligaa. Marka kale meydka uu soo marana waa mowdkii markii la dilay oo qabriga uu galay oo ajalkiisii uu dhammaaday. Labada gooray leeyihiin ilaah waadna soo noolaysana Waa markii nudfadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka abuuray qof nool Ilaahay uu ka dhigay oo caadi ah. Nolosha labaadna waa markii qabriga laga soo nooleeyey. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, amadtanaa waadna dishay ithnatayni, laba goor ayaadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni, laba goorna waadna noolaysay, factarafnaa bidunuubina, Ilaahu dunuubteennii waan qirannay, ee fahal ilaa khuruujin bixid ma ahaatay min sabiilin jid lagu baxo ma jiraan oo naartan iyo cadaabkan mar aan uga baxayn. Saasay ku cabaadayaanay ku calaacalayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, daalikum kiinaas cadaabkaas idinku dhacay iyo qoomamadaa idinku dhacday, biannahu bisababi annahu sha'nigu inuu ahaa sababtiisii uu idaa wakhtigii duciya allaahu Ilaahay loo yeero waxdahu munfaridan keligiis xaal uu yahay. Markii Ilaahay la baryo, Ilaahay la sheego oo Ilaahay la ammaano keligiis, kafartum inaad kufrin jirteen, taasaa sabab u ah. Wa in yushrak bihi, Ilaahay haddii wax laga wadaajiyana, tu'minuu waad rumayn jirteen, oo Ilaahay inuu shariig leeyahay oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimada shirko kulaha inay jiraan ayaad rumayn jirteen. Markii Ilaahay keligii loo yeerana waad kufrin jirteen. Taasaa sabab maanta idinkugu ah cadaabka maanta idin haysta. Falxukmu xukumkuna lilaahi Ilaahay unbuu u ahaaday, Allahaasoo alcaliyi ee sarreeya, Allahaasoo alkabiiri weyn, Allahaasaa idin xukumay, adinkaana hooggan iyo cadaabkan sabab u ahaaya Ilahay leeyahay subxaanah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.